Shirkan wuxuu qiimo weyn u leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha ajnabiga ahba qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa. Maxaa yeelay waddankeeni maanta wuxuu aaday dhinaca maalgashiga. Marka New Muqdisho Development waaye, waxaa meeshaas ka bilaabanaya horumar, waxaa ka bilaabanaya bilic, waxaa ka abuurmaya shaqo, waxaana meeshaas ka dhalan doona, insha Allahu tacaala, magaalo cusub iyo waddan cusub oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay yani niyaddooda iyo diidadooda kor ugu kacayso. Marka wuxuu leeyahay muhiim weyn uu yahay maanta ummadda Soomaaliyeed shirkan meesha ka furmaya.
Muqdisho cusub aa la asaasi rabaa.
Muqdisho cusub, garoon cusub, deked cusub, zone free zone oo dhammaan warshadaha dalka la isugu geyn doonaa, laga samayn doonaa meeshaas.
Muqdisho gudaheeda laga sameynaya mise daafeeda?
Muqdisho daafaheeda waay.
Laga samayn doonaa.
Haddii Ilaahay.
Magacayga waa Cabdullaahi Abshir Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasho kaarka MyBank. Aad iyo aad u mahadsan yahay MyBank, maadaama uu ii ogolaaday marka hore kaarkiisa inaa dunida, ganacsiyada dunida aan ugu iibsado wax, marka xigtana cashback uu ii soo celiyay. Aad iyo aad u mahadsan yahay.